Wasiirkeenii hore Cabdilaahi Faarax, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda Siciid Axmed Jibriil, wasiir Xuseen oo isaguna halka ka soo jeeda, wasiir Beyle, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta hore Guuleed, suldaanka, garaadada, cuqaasha, maayarka Luhayaad, dhammaan shaqaala weynaha wasaaradda, shirkadaha, hay-adaha madaxa bannaan iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay, dhammaantiinba waxaad igu salamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulley maanta waxa weeyaanuun waa sabootin, duco, dardaaran, intaa un bay maanta ku egtahay baan u malaynayaa. Shaqadu waxay noqonaysaa xagga dambe ay noqonaysaa. In badan baa la hadlay. Marka hore waxaan halkan mahadnaq weyn uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ii igmaday xilkan inaan hogaamiyo wasaaradda, iyo madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali, oo dhammaantood igu aaminay inaan hogaamiyo wasaaradda. In badan baa lasoo sheekeeyey, waxqabad baa laga soo sheekeeyey, professional inay shaqaaluhiin baa laga soo sheekeeyey, dhismaha wasaaradda laga soo sheekeeyey. Dhammaantood anigu wax rajaynaya in Ilahay ugu asturo. Idinkana dhammaantiin waxaad iga fadhiya inaad igu soo ducaysaan. Waxaa weeye aniga laftigaygu in badan baan kusoo dhex jiray industrygan, hay-adaha kala duwan ee caalamka, African Development Banka, Doctor Baylon wada shaqeynaynay. Kolley wax badan waa ka ogahay shaqooyinkan, wax badan baan ka ogahay. Taasi waa taas. Xilliga markaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud shaqooyinkii ay soo qabteen waan bogaadinaya. Waxaana rajeynayaa aniguna in halkaa kasi anba qaado, wixii ay soo qabteen aan joogteeyo, oon halkeedii ku ilaaliyo. Shaqaalihii ay soo tababareen, ay soo carbiyeen, inaan aniguna waxaan ugu dari karo ugu sii daro, kor u qaadista cilmigooga, tababaradooda iyo capacity buildingka ay u baahan yihiin. Inaan joogteeyo dhammaan nidaamka dawliga ah, hadday xeerar tahay, hadday policy tahay iyo hadday regulationska tahay, kasoo sheekeeyeyna in haddii wax ka bedel iyo kaabis lagu sameynaya ku daro, haddii kalena bartooda ku joogteeyo yaa isku dayayaa. Intaa wixii markaan joogteeyo, waxaan try garay oo isku dayayaa inaan wixii aan ku dari karo aan ku daro. Waxaan samayn doonaa wada shaqayn, teamwork, shaqaalaha dhexdeeda ah, wasaaradda dhexdeeda ah, min ka hoose ilaa ka u sarreeya, ninka waajibaanka jooga, ninka security-ga, ninka xafiiska fadhiya iyo ninka dhammaan shaqaalaha maxalliga ahba. Isku hayntoodaan ka shaqayn doonaa. Isku haynta haddana inta ku xeeran ee stakeholderska la dhahdo, wasaaradaha la shaqeeya, institutionada kale la shaqeeya, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay xafiiska madaxweynaha, hadday tahay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo hadday tahay gobolladaba. Waxaan ilaalin doonaa dhammaan stakeholderska kale ee internationalka ah, hay-adaha ah, individualka ee madaxa bannaan leh, dhammaantoodna inay wax hayaan halkuwa ku ilaaliyo, wixii ay ku dari karaanna kala shaqeeyo. Aragtidayda ku aadan kor u qaadista ama shaqaalaha hor yaalla wasaaradda, fikirkayga aan soo ururiyey waxa weeye waxaan ka shaqayn doonaa dejinta hadafka fog, missionka iyo visionka ay wasaaraddu leedahay, inaan try gareeyo inaan ayan gaadhsiiyo meeshii looga baahnaa, kaasoo ku salaysan tamarta waarta, batroolka iyo macdanta. In dadaal aan ku bixiyo ballaadhinta iyo fidinta ilaalinta tamarta iyo macdanta iyo batroolka, hubinta bulshada magaalooyinka iyo miyiguba inay helaan tamar ku filan, adeegsiga khayraadka macdanta si daah furan, cadaalad ah oo waaraysa, soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah, inaan platform u samayno, inaan soo jiidano international investorska, inaan u samayno jawi degan oo ku dheehan research ama cilmi baadhis, inaan ku soo dhaweyno dhammaan international investorska ama maalgadayaasha caalamiga ah. Isku dheelitirinta horumarinta dhaqaalaha, ilaalinta deegaanka, waayo macdanteenu xagga kale haddii laga eegana negative impact bay ku samaysaa deegaanka. Waxa weeye waxay leedahay inay ku samayso saameyn taban meesha laga qodayo iyo deegaankaba. Taana waxaan isku dayi doonaa inaanu ilaalino.
Dib u eegista, xoojinta sharciga, siyaasadda iyo xeerarka tamarta, shidaalka iyo macdanta si loo helo hufnaan iyo cadaalad. Taana waa isku dayi doonaa anigoo kaashanaya shaqaalaha weynaha wasaaradda iyo stakeholderska ama saamileyda ama daneeyayaasha wasaaradda ku xeeran. Soo bandhigista hal abuur cusub. Hal abuurku kama imanayo keliya ta wasiirka, team buu ka imanaya, dad isku xidhan oo wada shaqeynaya oo dhaqankiisa, wasiirkiisa, shaqaalihiisa iyo dhammaan daneynayaashaba leh ayuu ka imanaya hal abuurku. Anna waa dhiirigelinaya, aniguna waan dhiirigelinaya insha Allah. Mowqif cad oo ku aadan musuq maasuqa iyo cadaalad darrada, taana insha Allahu tacaala waan isku dayayaa, waana dhiirigelaya, waana ku adkaysanaya. Sugidda isla xisaabtan hufan oo wasaaradda dhexdeeda ka dhacda, stakeholderskan wada shaqeynayna ka dhacda, iyo dhammaan shaqaweynaha wasaaradda, gobol, degmo iyo wasaaradda gudaheega insha Allah. Dariiqaas oo dhan maxaynu ku gaari karnaa haddaba? Ujeedooyinka wasaaraddu leedahay waxaan akhriyey 5ta sano, istaraatiijiyadda 5ta sano sidii loo gaari lahaa. Wax waa la soo qabtay, wax waa hadhan yihiin, waxna pipelinekay kusoo jiraan. Taa si loo hirgeliyo iyo ujeedooyinkan si loo hirgeliyo, habkee lagu gaari karaa? Muxuu noqonayaa methodologygu? Methodologygu wuxuu noqonayaa sii xoojinta awoodda shaqaalaha. Wuxuu noqonayaa waxaasoo dhan waxaynu ku gaari karnaa sii xoojinta awoodda shaqaaluhu uu leeyahay, inagoo aamina awooddeenna shaqaalaheenna maxalliga uu leeyahay. Wixii inaga dhimani waa inaad u yeelato un ma xataa wixii adiga kaa dhiman. Wasaaradda dhexdeeda markaynu ku samayno functional review, wixii inaga dhiman cid kaloo ina kaabtaynu helayna, waayi mayno cid kaloo ina kaabta, hadday dhaqaalo tahay, hadday aqoon tahay, hadday skill training tahay oo qofka lagu tababarayo. Taana insha Allahu tacala waa ka shaqeynaya. Taasaynu ku gaari karnaa. Waxaan ku gaari karnaa isku duubni, waxaan ku gaari karnaa wada shaqayn, waxaan ku gaari karnaa istaageerid bulshada iyo shaqaalaha iyo dhammaan dadweynahaba. Jawigaana waa abuurayna insha Allahu tacaala. Waxaan ku gaari karnaa inaynu aamino tamarteenna, waxaynu ku gaari karnaa inaynu aamino aqoonteenna, waxaynu ku gaari karnaa inaynu xoojino aqoonteenna maxalliga ah. Taana insha Allahu tacala waa ka shaqeynaya. Waxaan dhiirigelin doonaa midnimada, waxaan dhiirigelin doonaa wadajirka, waxaan dhiirigelin doonaa isku duubnida. Gabagabadii, haddii aynu dhammaanteen markaa iskaashanno, hufnaan isku kaashanno, is-aamino isku kaashanno, aqoon isku kaashanno, waxaan gaari doonaa missionka iyo visionka ay wasaaraddu leedahay, dowladdu leedahay iyo hadafka madaxweynuhu noo igmaday ee ah isbeddel dhab ah ayaan gaari doonaa. Gabagabadii, waxaan ku shaqayn doonaa siyaasadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ku shaqayn doonaa mabaadi'da xisbiga. Waxaan ku shaqayn doonaa tiirashii ay ballan qaadeen iyo dhammaan ballanqaadyadii ay sameeyeenbaba. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.